بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Qiimaha qofka waxa uu haysto ma garta, ma dareemo ilaa markuu waayo maahane. Qiimaha ay leedahay caafimaadka waxaa garan kara oo keliya waxay tahay qofka xanuunsan. Ma rabtaa inaad dareentid qiimaha ay leedahay caafimaadka hadda aa haysatid? Waxaad aadaa waxay tahay isbitaal. Imise qof ayaa maalin walba na soo wacda dhahaysa noogu duceeya in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadna siiyo? Imise qof ayaa diyaar u ah malaayiin inay u bixiyaan si ay caafimaad u heli lahaayeen? Lacagtooda dhan ayay ku gadan lahaayeen. Hadafkooda waxay tahay sida ay u helaan wax adiga aad haysatid maalin walba aadanna dareensaneen oo ah caafimaadka.
Allah.
Sheekh, caafimaadkaas sidee ayaa qofka uu dareemi karaa qiimaha ay leedahay?
Allah. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi nicmataani, nebiga wuxuu ku magacaabay nicmo, nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas.
Allahuma salli ala ya Allah, ya
Laba nicmo dadka badi, wax yar baan fiiriyaa, ummadda badi way ku kadsoomaan. Maxaa ka mid ah?
ya Allah, la ilaha,
Asaxa, caafimaadka. Waxaa ugu filan nebiga inuu nicmo ku magacaabo nicmataani maqbuunun fiihima asaxatu walfaraaq.
ya Allah, ya Allah, cajiib,
Caafimaadkan marka waa nicmo. Dadka hore waxay dhihi jireen mataana nicmada waa taaj saaran madaxa u saaran dadka caafimaadka qabo.
ya Allah,
Annicma waxay asaxa taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almarda. Nicmadan waa taaj oo qofka caafimaadka qaba saaran, waxa ogaan kara keliya qofka xanuunsan.
sax, la ilaha, subxaan Allah.
Saa sheegaysa waa anaga ma ogin.
Hadda ana haa waa iska hadlayna haa,
Waxaa ogaanaysaa marka hadda waa neebsanaysaa, markaa berri oxygen soo gada lagu dhaho oo neebsan weysid, markaasaa ogaanaysaa.
sax, la ilaha illa,
Bal markii tuba afka lagaa geliyo oo ku neebsatid, ama markii meeshan lagaa duleeliyo oo neefaa ka qaadatid, markaasaa ogaanaysaa.
qiimaha ay leedahay, la ilaha. Wallah ma qofaan naqaana oo meesha maalin walba jiifaba oo cuntada xitaa oo meeshaas afka laga geliyo, subxaan Allah,
Allahu almustacaan. Haa wallahi, afka laga geliyo neefta ugu fududada neebsan karin ka war. Waxaan maalin walba bilaashka aan ku qaadanayno, for grantiga aan ku helayno, haddana mu mahad ilaah, mu mahad celinayo, ma u mahad celinayo.
ya Allah. Allah, meeqa mar ayaa Ilaah u mahad celisay hadda horta bilow alxamdulilah dheh wallah, ya Allah, aamiin.
Subxaan. Sheekh Maxamed Xasan xafidahullah wuxuu ka sheekeeyey qiso.
Haye,
Wuxuu yidhi wallaahi maalinaan tago yidhi isbitaalka tegey. Isbitaalka markaan tegey waxaan arkay gabara igu soo cimaamada madax u saaran iga daftay, wejigay ku xiratay. Markay ku xiratay daqiiqad kadib cimaamadiina way tuurtay, dharkiina way tuurtay. Sheekh wuxuu yidhi masaa u jiifaa subxaan Allah, maxaa ku dhacay?
isku xishooday,
Markaasaa waxaa la yidhi gabadha mukhtalla caqliyan waay, maskax waa waalan tahay. Wuxuu yidhi wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin nicmada caqliga oo Ilaahay siiyey, nicmada caqliga Ilaahay siiyey nicmo waaye wax
la ilaha ila Allah. Nacam, wax wey qof ma dareema waa saa sheegan.
ma dareemaya.
Hadda ishaada xir, hadda ishaada xir, ma ogtahay malaayiin qofaa jirta sidaan ku nool maalin walba?
Nacam, bas
Hadda wax ma ujeedaa? Ma saasay ku nool yihiin maalin walba.
may wallah. Nacam, nacam.
Wala qof ma dareemi kara ilaa marka uu waayo maahane.
Nabigan sal sl xadiidka wuxuu iqtanim khamsa qabla khamsa, waa dardaaran, shan horteeda ka faa'iidaysata shan kugu dhaca.
Allah sana waa dardaaran nabiga dadka, ya Allah. Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markaa saxatuka qabla saqamika.
Ya Allah,
War intaa caafimaadka qabtid ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin.
ya Allah, wallahi nabi saa khayrku noo jecel yahay, sax.
Taas waxaan leenahay dadka caafimaadka qabo ka faa'iidayso intaadan weynin. Waxaa aga faa'iidaysanaysa waxa ugu weyn waxaa waaye khayrkii lagugu talagalay ku samey, xaraamkana isaga ilaali. Ceeb waxa ay nicmo oo Ilaahay ku siiyey inaa ku caasisay.
Wallahi beema inaa ku casi xanuun waa, wallahi sax waa qaara raadina ya Allah dhahay meesha ku shukri lahayd,
Nicmo dadaan haysanin adiga nicmada haysatay inaa ku shukri, inaa ku caasisay. Marka waxaan dhihi dadka haysto nicmadu Ilaahay ku siiyey ku camal fal, intaa keliya shukrina ha kaa muuqdo, ha kaa muuqdo.
ya alxamdu lilah. Laba mid muhiima sheegtay ay qofkaanan haysan, dadka xanuunsan, dadka aanan oo haddan daawanaya, maxaa risaala?
Nacam. Laa ilaha. Dadkan xanuunsan oo haysanin oo haddana daawan waxaan dhihi lahaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii lagu ibtileeyo labada indho, indho la'aan Ilaahay dhigo, man ibtiliya bixabiibatayhi, labada indho uu jecel yahay qofkii lagu ibtileeyo oo ku sabro, oo ku sabro janno gala,
Haye, allahuma salli wasalam. Haye, Allah ku jecel, haye, ku sabro,
oo ku sabro janno gala. Marka qofka dhibka gaaray waxaan dhihi lahaa waxaa lagaaga baahan yahay kow inaad sabrto.
ya
Ogow wallaahi qofka caafimaadka qaba kaama fiicno. Ilaahay adiga kuma nacbano, qofka caafimaadka qabana ma jeclo, bal waxaa laga yaabaa inuu adiga ku jecel yahayo. Lan nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi
Allah, Ina Allaha idaa xabba cabdan ibtalaa.
Nacam, ibtalaa. Axsanta, waa kaasi xadiis Rasuul sal alay slam. Ilahay hadduu qof jeclaado muxuu ku sameynaa?
Yani adduunka la rabaa dembigaa in lagaa tirtiro.
Allahu akbar.
Ilaaha kuu doorto, waxaa laga yaaba waxyaabo kale in dhici lahaa, laakiin waxa Ilaah uu kuu doortaa ka khayr badan waxa adi aad doortid.
Ka khayr badan.
Marka ha murugoon, caafimaadka caafimaada ka dambeeya.
Ha murugoonin caafimaadka.
Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam intaas sano kadib Ilah wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badan.
Axsant, waa kaas mithaal, mithaalka oo ka khayr badan.
Rabbi haddaa ku kalsoon tahay, insha caafimaadku way imaanaysaa insha Allahu tacaala.
Nacam, nacam,
Sheekha siduu noo sheegay, kow aan sabarna insha Allah, midka labaadna waa adducaa.
nacam.
Midka keliya yani oo caafimaadka ibni aadamka iyo dadka siiya waa Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Adducaa. Allahu akbar. Nacam, nacam.
Gacanta u taaga, wallahi wax walba waa suurtagal.
Aman yujiibu almudtara idaa dacaah.
Yaa Allah, asaa ku maqlaya, ku og qalbiga, uu ogyahay waxa ku jiro.
Nacam, nacam. Yaa shaafiya alamraad, waxaa loo baahan qofka inuu Ilaahi subxaana watacaala baryo, yaa shaafiya alamraad.
Hay duco, duco hadda, duco hay hadda ay ku ducaystaan
Nacam, nacam. Qofka Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofka hadduu xanuunsan yahay oo meel xanuunsan hadduu gacanta saaro uu yidhaah bismi illah, bismi illah, bismi illah saddex mar, then acuudu billahi acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu uxaadir, todoba meel kastaa ku xanuunta intaas saarto, bismi illah, bismi illah, bismi illah, acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu uxaadir, todoba maraa tiri kaanaha lam caafima waa kiniin madax markuu ku xanuun maxaa samaysaa?
hadda baa qortahay. Sax sax, kaniin paracetamol ha
Kiniin soo qaata soo ma markuu madax ku xanuun soo qaada gacanta saaro meesha.
waa daawada nebiga uuna siinay sala Allahu calayhi wasalam, waa la hubaabo insha Allahu tacaala.
Daawo Nebi sal ly slam qoray waa daawo qoray waa la qoray, nebigaa qoray. Taasna ku dadaala insha Allah.
Aan ku dadaan arintana.
Allah baarak Allah,
Baarakum Allahu fiikum, ilaa idin xifdiyo maba adduunka ka joogtaan. Aan ku qurxina nolosheena in mar walba Rabbi aan u mahad celina caza wajal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالقا.